Dee mee urur? Horta anigu waxaan kaba soo horjeednaa urur qof leeyahay. Waynu aragnay saddexdaa urur iminka inala jooga, saddex nin baa kale leh. Weligoodba dadku hala joogjoogana hagu jireen.
Waxaa imanaya ururo cusub bay tartan la geli doonaan saddexdan xisbi qaran.
Hala galeen, laakiin anigu waxaan doonaynaa horta ururada maxaynu u samaysanay? Waa inaynu isla fahno. Ururada waxaynu u samaysanay inaynu qabiilka kaga baxno. Saasaa ururada markii hore loo sameynay, waxay ahayd inaynu xeerkii ahaa dhaqanka.
Marka aad waxaad doonaysaa urur ka madax bannaan oo ina dad samaysanaya yaa sameynaya
Ma waxaan rabnaa urur dad badani leeyihiin oon qof lahayn, urur ay dad badani leeyihiin oo aan qof sacdii intay fadhiisato un aanay ka amarku taaglayne, ay dad badani leeyihiin oo sida dunida ah, oo la ridi karo qofka madaxda ah, oo uu laga rabo inuu risayn garayn karo, oo laga rabo dad badani taladiisa inay lahaadaan, oo aan qof u xidhnayn, qofkana aanay ku dhicin waxaanoo maxay tahay inuu isagu bixiyo lacagtii halkan oo lagu eego, dabeetana qofkii uu reer dabada geliyo. Ilaa reer buu dabada gelinayaa, waa inuu meel dabada geliyo. De qofkii uu reer dabada geliyo oo sharcigii ahaa inaynu kaga baxsano qabiilka aanaynan soo ceshan inagu. Saasa iminka saddexda xisbiyood ee reeray dabada kula jira.
Adu urur laba nin ku heshiiyaa baa diidan tahay ku-xigeenyo guddoomiye isku doortaan.
Isu noqdaan waliba iminka dee labada nin xitaa kuma heshiisahay, qofkas u sarreeyun baa go'aan kale. Wuxuu isagu diyaalaana waa soconaya, wuxuu diidaana ma soconayo.
Markaas see loo soo xuli karaa bay kula tahay taasi? Adigu see ku dhici kartaa?
Dad badan oo dad badan oo hangaaba dhulka joogee, waxa la eegayo waxa bahasha waa in falsafad lagu soo xulo. Saddexda xisbiya iminka inala jooga ee iminka aynu haysanaa iyo dowrkii dowladooda ina soo maray, marka labada u horeeya laga reebo, saddex labadii dambe iminka ina soo ama guud ahaanba qolo program mashruuc inoola timi miyaad aragtay? Barnaamij oo tiri annagu haddaanu qabsano meesha, way yidhaahdaan barnaamij hebel iyo hebel, laakiin maalintii kursiga fadhiistaan ba ugu dambeeya. Waxaan doonaynaa barnaamijka qolada la imanaysa dadku inay dad fikrad isu keensada noqdaan, ummad fikrad ku heshiisa oo wax ku wada socota, oo waxaa qofku hadduu ka leexdo ka qabata oo tiraahda wixii aynu ku wada heshiinay waad ka qabata. Iminka waxaynu leenahay baarlamaan baynu leenahay, guurti baynu leenahay, madaxweyneynu leenahay, ama dee qaybtii maxay tahay maamulka inoo haysaynu leenahay, xeer ilaalin baynu leenahay. Cid islaama oo challenge garaysa oo tiraahda waxaa waa khaladeen, xeer ilaaliyaha maxay tahay, guddoomiyaha maxkamadda waxaa khalad baad ku samaysay, ama madaxweynuhu waxa uu ku khaldamay, inaan meelaha ka qaylqaylno mooyaane, ama baarlamaanku waxa uu ku khaldanaa. Waxa weeyaan meeshan waxa loo baahan yahay wax ismiisaama. Markuu baarlamaanka khaldan yahay waa inuu jiro dee dadkii qabanaya, oo marka madaxweynuhu qabsano dee waa inay jirto cid qabanaysa. Wax sharciyadu waa inay isu keen balance gareeyaan oo ay iyagu iskantaroolaan, is ilaaliyaan. Markaad weydo ururadii, markaa dadkii waxaan qaban lahaa dee shaqayn maayaan, hadda inooma shaqeeyaan. Marka waxay noqotay la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Taasina waa tii dowladdii hore ku duntay. Dowladdii hore aynu haysanay waxay ku duntay dee wax anaa meesha xukumo oo deedna saan doono ka yeelaya, dee taas ma shaqaynayso. Anaa maamulka xisbiga loo saan doonaan yeelaya, dee ma shaqaynayso. Meeshan waa inay inoo yimaadaan wax aynu ku wada heshiisnahay oo ku wada soconna, ama dee waa inaynu diinta islaamka qaadanaayo iyadoo xeerarkeedii lagu socdo, xataa iyadoo qudheedu dee meelay u baahanaysa in laga heshiiyo. Ma soconayso anaa taliya, anaa madaxweyne ah, anigaa xisbiga haysto oo madax xisbigan kaaba ka ah, cid kale ma hadli karto, waxaan doonayun baan yeeli karaa. Maalinta aad dhacdo ma degayo, sharciba kuma hayo. Miyana khalad ahayn? Waxaynu ku soconnaa heerkaynu ku dumi lahayn hadday sheekadu sidan kusii socoto.